بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. إلهي baan mahad celinaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaynoo socday siiradii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu ka soo warramnay in nebiga la amray inuu marka hore diinta gaadhsiiyo qaraabadiisa soka iyo xigtadiisa. Haddana mar kale waxaa la amray inuu diinta la banbaxo, fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani ilmushrikiin, inuu bannaanka la tago oo uu diinta markaa caddeeyo oo ogeysiiyo dadka markaa. Kadib waxaynu ka warramnay mawsimkii xajku markii uu soo dhowaaday in ay gaaladii Quraysheed isu diyaariyeen sidii ay uga hortegi lahaayeen diinta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jirtay dhowr qaab oo dacwadda diinta ay uga hortegayeen ama ay ku wajahayeen. Qaababka kala duwan waxaa ka mid ah inay jees-jeesaan oo ay xaqiraan, beeniyaan, ku qoslaan aayaadka Qur'aanka iyo dacwadda iyo risaaladda loo sheegayo. Waxaa ka mid ahaa inay shubahaad iyo waxyaalo ismoodsiin ah ay diinta ka sheegaan iyo waxyaalo dacaayado ah oo beena. Waxaa ka mid ahaa qaababkay wajahayeen inay dadka u diidaan inay Qur-aanka dhegaystaan oo ay yimaadaan ama ka soo qayb galaan meesha uu joogo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa qaabab kala duwan. Haddaynu ku horeyno qaabka koowaad ee uga hortegayeen dacwadda iyo diinta, waxay ahayd jees-jees iyo xaqiraad iyo beenin. Qur-aankana meelo badan baa Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala. Mar wuxuu Ilaahay uu yidhi: wa qaaluu yaa ayuha aladii nusila calayhi dikru innaka lamajnuun. Waxay dhaheen gaaladii kan lagu soo dejiyey Qur-aankow, innaka adigu la majnuun, nin waalan baat. Marka waali bay ku tilmaameen, waa nooc jees-jeeska ka mida. Mar kale waxay ku tilmaameen sixiroole beenaala ah. Wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum wa qaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Waxay la cajabeen oo la yaabeen in markaa cid u digta oo ayaga ka mid ah laga soo saaro. Waxayna dhaheen qoladii gaalowday, ninka Maxamed la dhahdaa waa sixiroole waana beenaale, saasay ku sheegeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku dayeen inay cawriyaan oo isha ku lagdaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikr wayaquuluuna innahu lamajnuun wamaa huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Waxay ku dhowaadeen inay ku lagdaan indhahooda iyo ishooda rasuulka sala allahu calayhi wasalam kadib markii ay maqleen dikrigii iyo xuskii, waxayna ku sheegeen oo markaa nebiga ku tilmaameen inuu yahay qof waalan. Mar kale iyagoo jeesjeese waxay dhaheen: hada mana allahu calayna, mana allahu calayhi min baynina, markaasaa Ilaahay naga dhex doortay, waa iska hadal ayay dhaheen. Waayahay, marka Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala isaguna uga warramay siday u jeesjeesi jireen ee ay u qoslayeen ee markay arkaan saxaabada iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina aladiina ajramuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yataqaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waidaa ra'awhum qaaluu ina haa'ulaa'i ladaalluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin.
Ilaahay wuxuu inooga warramay mujrimiintaas dembiilayaasha ahi inay markaa kuwa mu'miniintaa ku qosli jireen. Yadxakuun, way ku qosli jireen markay arkaanba. Markay muslimiintu soo maro waddadana way isqanjirin jireenoo waa kuwan kuwii halkaa maraya iyagoo qoslaya oo ku jeesjeesaya bay samayn jireen. Markay guryahooda noqda ku laabtaanna iyagoo faakahaysanaya ayay ku laaban jireen buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala, oo qoslaya oo isla weyn. Markay arkaan waxay odhan jireen baadi bay ku sugan yihiin. Ilaahay wuxuu yihi looma dirin inay ilaaliyaan dadka. Waxaa jiri doonta buu Ilaahay inoogu sheegay Qur-aanka maalin ay muslimiintu ku qosli doonto gaalada. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Maanta muuminiintii baa ku qosli doontaa gaaladii marka Ilaahay jabkooda ina tuso iyo iyagoo naar ku hoobtay, nacuudu billaah. Axad kasta oo jabbaar ahaa ee isweynayn jiray oo diinta Alle ka soo horjeedi jiray, mu'miniintu way ku qoslayaan qiyaamaha. Saasuu Rabbi inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a shubahaad, waxyaala ismoodsiina oo mugdiye ka gelinaya dadka diinta inay ka sheegaan diinta. Waxaa ka mid a odhan jireen Nebi Maxamed iyagoo garanaya inuu 40 sannadood uu Maka deganaa oo uu la deganaa oo uu la joogay, ayaa waxay odhan jireen Qur-aanka waxaa baray bani aadam, innamaa yucallimuhu bashar, bashar kale ayuunbaa baray. Waayahay, waxay odhan jireen waa been abuurad uu aliftay, in haada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Waa been abuurad uu alifay, qoom kalena ay ka caawiyeen. Idinku waxaase tuhuna hal mar ma iswadageli karta. Dhinac waxay ka leeyihin waa saaxir, dhinacna waxay ka leeyihin waa beenaale, dhinacna waxay leeyihin qof baa waxbara, haddana markale waxay leeyihin isagaa been abuuranaya, haddana waxay leeyihin dad kala caawinaya. Waxaasoo dhan oo tuhuna hal qof ma wada qaban karto, macquulna maaha. Waaya, waxaa kaloo ay dhaheen wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan waasiila. Waxa weeyaan khuraafaadkii qoomamkii hore uu soo qorqortay. Haddana nebiga waxba muu qori jira, waxba muu akhrii jira, haddana saasay sheegeen waa khuraafaadkii ummadihii hore oo uu soo qorqortay oo habeen iyo maalinba, subax iyo gelin dambe iyo gelin horeba waa loo yeedhiyaa bay dhaheen. Waayo, mar kale waxay sheegeen dhaheen cidda Nebi Maxamed u timi malag ma maahe, waa jin iyo shaydaan baa ku soo degay. Hal unabi'ukum calaa man tanazzalu shayaatiin tanazzalu calaa kulli afaakin ahiim yulquuna asamca wa akharuhum kaadibuun. Ilaahay baa inooga warramay subxaana wa tacaala dadka shayaadiintu ay ku soo degto iyo cidday yihiin. Hal unabi'ukum, ma idinka warrama, calaa man tanazzalu shayaatiin, axadka shaydaanku ku soo dego ee shaydaanku u yimaado. Tanazzalu calaa kulli afaakin ahiim, beenaale kasta oo been abuurad badan oo dembiilaa, kaasaa shayaadiintu ay ku soo degaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayagaa qirsanaa iyagoo gaalo ah inuu ahaa asaadiq alamiin, runbadane aamina inuu ahaa. Waxaa ka markhaati kacay gaaladii uula noolaa. Waaya, waxaa kaloo Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala inay Qur-aanka ku sheegeen gabay, inay ku sheegeen suugaan carbeed. Waa shubahaadka iyo waxyaalaha mugdiga ay dadka ka gelinayaan oo ay dhaheen carabtii berigii hore ee gabi jirtan buu la mid yahay. Rag baa jiri jiray nebiga ka horreeyey xilligiis oo zamankii jaahiliga noolaa oo abwaano waaweyn ahaa oo mucallaqaat bay lahaayeen. Gabaygooda inta lagu qoro ayaa Kacbada la suri jiray, inta wax lagu qoro ayaa la suri jiray Kacbada. Deetana waxaa loo bixiyay mucallaqaat, waa gabayo caan baxay oo ay carabtu lahayd. Waxaa ka mid ahaa raggii gebi jiray Naabiqat Adubyaani ayaa ka mid ahaa, rag badan, Kacab Azuhri baa ka mid ah, Alacshi baa ka mid ah, rag badan baa jira carabeed oo gebi jiray.
Raggaasoo dhan iyo Cantara ibnu Shadaad Alcabas gabayadooda Kacbaday suri jireen gaalada Quraysheed. Waxay dhaheen iyaguna Nebi Maxamed wuxuu la mid yahay kuwii gebyi jiray uun. Haddaba iyagoo sidaa sheegay gebyi jiray oo gabayada yaqaanay, gabayadooda ku dhejisan jiray Kacbada, Ilaahay wuxuu ku cariyey taxaddi, carin baa Ilaahay cariyey nimankaa Carbeed. Ilaahay wuxuu ku yidhi: wain kuntum fii raybi mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mitlihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Ilahay wuxuu dhaha haddaa ka shakisan tihidiin waxaan aan ku soo dejiyey nebigeyga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, gabay baa tidhi, waa beenaalaa tidhi, waa luuqad Carbeed iyo sugaan la ururiyey baa tidhi, waxaa doontaa tidhi, soo maa? Faatuu bisuurati min mitlihi, bal suurad u ekaan karta la kaalaya, bal aayad keliya oo Qur-aanka Ilaahay la mida la kaalaya haddaad awoodaan. Ilaahay wuxuu yidhi jawaabtii: fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas walxijaara uciddat lilkaafiriin. Haddaydaan awoodayn, mana awoodi kartaan inaad la timaadaane, ma awoodi karo, walan tafcaluu, weligiin iyo abidkiin baydaan awoodi karaynine, ka baqa naarta lagu shidayo dadka iyo dhagxaanta baa Ilaahay ee loo diyaariyey in lagu holciyo qoom iyo duul gaaleed. Ilaahay baa nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Walow hadday isu yimaadaan jinkiiyo insu, walain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilahay wuxu uhi jinkiiyo insuga hadday isu yimaadaan, inta la arkin iyo intaan la arkin, inta yaryar inta waaweyn, cirool iyo carruur oo dhani hadday isu yimaadaan, gaal iyo muslim oo dhan hadday isu yimaadaan, inay la yimaadaan Qur-aanka lama iman karaan buu Ilaahay. Weliba barhkoodba barhka kale iyagoo iscaawinaya abadan. 1400 oo sannadood ba iminka Qur-aanka laga joogaa markuu soo degay. Arrintaas iyo taxadigaas imse sannadood bay socotay mataqaana? 1400 oo sannadood baa laga sugayay gaalada inay Qur-aanka wax la mida la kaalayaan. Waxaan loo dirin bay ku mashquulsan yihiin, shaqo aan loo dirin bay qabanayaan. Wuxuu ku leeyahay intuu halkaa fadhiisto Qur-aanku hadalkii Ilaahay maa dee la kaalay bes, in yaruun waxaad samaysaa fadhiiso oo fakero, Qur-aankan wax la mida la kaalay, Rabbigii soo dejiyaa kule la iman kari maayo, aayad la mida la iman kari maayo, aayadda ugu yaree Qur-aankee uma nadar ayaanay la iman karayn inaanay fahmi karayn. Haye, macnaheedu maaha inaanay isku dayin, way isku dayeen, mar kastay isku dayaanna way fashilmayaan oo way kashifmayaan. Subxaana Allah, markaasaa waxaa laga dhiganayaa wax lagu qoslo hadalkoodiiyo maadays, leanno kalaamu alkhaaliq wa iyo kalaamu almakhluuq farqi baa udhexeeya. Hadalka Ilaahay iyo hadalka makhluuqa uu abuuray Allah farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka markuu la hadlayo wuu yeedhaa, bal kaalay, soo Qur-aankaad ka shakisantay, Nebi Maxamed baad ka shakisantay, soo maaha? Bes maxaad samayn? Alif laamiim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan laa rayba fiih, shaki kuma jiro, shakiba ma geli karo. Bal aduu akhriyo baadhbaadh. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Miyayna Qur-aankan ku tadabburaynin, eegaynin oo fiirfiirinaynin? Haddii Qur-aankani uu ka yimi cid aan Ilaahay ahayn, waxaa laga dhex heli lahaa khilaaf badan oo iska hor imanaya, khilaaf badan oo iska hor imanaya. Marka khilaaf iska hor imanaya male, aayad aayad kale khilaafaysa ma jirto, meel buu wada socdaa, wuu jaangooyaho, meel buu wada socdaa, waa kalaamulkhaaliq wey. Waayahay, Ilaahay saasuu markaa ku cariyey. Markay dhaheen waa gabay, markay dhaheen waa suugaan, dee waa idinkii gebyi jiray adeer, soo idinkii gabayadii mucallaqaadka lahaa xaggaa aadeen, xaggaa qabateen, dee la kaalay wax la mida la kaalay, abadan lama iman karayaan. Fabuhita aladii kafar, markaa kii gaaloobay waa khasaaray oo Ilaahay baa kashifay weeye subxaana wa tacaala. Waayo, waxaa ka mid a waxyaalihii shubahaadka ahaa ee mugdiyadii madmadowga ahaa ay kusoo tuurayeen dadka si diinta looga hor istaago, waxay odhan jireen: sidee baa bani aadam rasuul u noqon karaa, Ilaahay uu soo diri karaa? Waa bani aadam be. Maa lihada arasuuli ya'kulu acaama wa yamshi fi laswaaq. Muxuu ahaa rasuulkan la soo diray ee cuntada cunaya ee suuqa soconaya? Haye, marka maxay rabeen? In markaa malag la soo diro. Aayad Ama intuu Ilaahay iyaga si toosa ula hadlo, waa mulxidiintaasaa u sheekaysa. Mulxidiintu waa kuwan Ilaahay jiritaankiisaba aaminsanayn. Waxay dhahaan Ilaahay intuu si toosa noola hadlo muxuu u odhan waayey ninkaasaan soo diraya raaca? Waayahay, Ilaahay mucjisooyin buu ku tusay, caqligiina wuu ku siiyey, aad wax ku kala miisaamaysay, garaadkii aad wax ku kala garanaysayna Ilaahay wuu ku siiyey subxaana wa tacaala. Daliilkii caddaynayey iyo xujadii iyo bayinadiina wuu ku hordhigay, doorashana wuu ku siiyey. Qaado ama diid, aday kuu taallaa. Haddaad qaadatana adaa dantaadii gartay iyo maslaxadaadii iyo naftaadii badbaadiyey. Haddaad qaadan weydidna aday ku taallaa oo meel daran ka dhici doono. Waaya, mar kale waxay dhaheen haddii qur-aankaba la soo dejinayo, bani aadamba soo dejinayo, maxaa loogu soo dejin waaya nin lacag badan haysto oo maalqabeena oo hodana oo madaxweyneah oo kada wa kada? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Maxaa qur-aanka loogu soo dejin waayey laba ninoo labada magaale waaweyn ka dhashay, laba ninoo waaweyn oo labada magaale ee waaweyn ka soo jeeda? Labada magaalena waa Maka iyo Daa'if. Laba ninoo joogay. Markaa Maka waxaa joogay Waliid, ninkii la odhan jiray ee carabtu u taqaanay Alkaamil, nin dhammaystiran. Oo maxaa kaamil ay ugu bixiyeen? Xooluu Ilaahay siiyey, maal baa Ilaahay siiyey, ubad baa Ilaahay siiyey, aftahanimaa Ilaahay siiyey, maskaxdiisii garaadkiisi waa u dhammaystiray. Markaa marka la arko ninkaasoo kale waa laga dambeyn jiray. Waa Khaalid bin Waliid aabihii, waa Waliid bin Cuqba, Waliid wey. Waayo waxay dhaheen maxaa Waliidkan dhammayska tiranle loogu soo degi waaye, loogu soo dejin waaye qur-aanka? Iyo nin kaloo Daa'if deganaayo reer Thaqiif ahaayo isna la dhihi jiray Curwa bin Mascuud. Isagu waabu islaamayba ninkaasi, saxaabada nebigu ka mid noqdo. Subxaana Allah. Waliid laakiin gaalnimuu ku dhintay. Subxaanaka yaa cadiimu ya Allah. Waxay dhaheen markaa maxaa qur-aanka loogu soo dejin waayey labadaa nin ee waaweyn? Marka waxay qiimaynayaan iyo qiyaastii iyo halbeegoodu waa maxay? Waa lacag iyo maal, xoolun bay rabaan. Ilaahay wuu jawaabo, wuxuu yidhi Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay baa og cidda uu rasuul ka dhigay. Ma Ilahay baad u tilmaami doontaa adigu qofkaa nooga dhig rasuul, qofkaa hogaamiye nooga dhig? Ilahay maa loo tilmaamaa? Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Meesha risaaladiisa Ilaahay uu dhigayo Ilaahay baa og subxaana wa tacaala iyo qofka munaasabka ku ah. Waayahay, mar kale waxay dhaheen maxaa malag loo soo raacin waayey? Lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanzun aw takuuna lahu jannatun yaakulu minha wa qaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Waxay dhaheen maxaa malag loo soo raacin waayey isaga markaa la jirkiisa dadka u digaya? Maxaase ama khasnadaha xagga samada looga soo tuuri waayo? Khasnada iyo dee maalkiibay weli hunguri weynaantii bay weli sheegayeen. Maxaa khasnada xagga samada looga keeni waaye yaa ama muxuu yeelan waayey janno uu wax ka cuno? Markaase waxay dhaheen daalimiintaasi waxaa raacaysaa nin sixran. Yacni wuxooda oo dhan iyo tuhunkoodu wax iska wada horminay. Markii dhawey Somaliland waa saaxir, haddana waa masxuur, wuu sixran yahay. Say labadaas ma isqabanaysaa? Waana sixran yahay, waxna wuu sixrayaa. Eeshaada wax isqaban karaya maaha. Marka hadalkooda khilaafka iskhilaafayaan baaba daliilu ah inay kadaabin yihiin oo been sheegayaan. Waxyaalaha inkiri jireen gaaladaas waxaa ka mid ah koowaad waa qiyaamaha iyo in laysi soo saarayo, iyo qof dhintay oo lafa noqday oo baaba'ay in dib loo soo saarayo. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman innaa lamabcuuhuun. Ma markaanu dhimanno ee aan ciid iyo camuud noqonno ee lafa noqonno ayna la soo saarayaa bay dhaheen. Awa aabaa'una lawaluun, ma aabbayaasheedii abtirsiintaan ku abtirsan jirnay baa dib loo soo bixin doona? Mar kale waxaa daalika rajcun baciid, soo noqosho fog, wax fog bay ka dhigayaan oo aan suurtagal ahayn Ilaahay agtiisa. Waar markii hore yaa ku abuuray oo nudfo yar iyo candhuuf yar ka abuuray? Maxaad ahayd markii hore? Miskiin baad ahayd. Candhuuf yar baa Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Uma sawaaka rajula, nin dhammaystiran oo siman baa Ilaahay kaa yeelay, kadibna wuu ku dilay. Allihii khaaliqii ku abuuray markii horunbaa ku abuuri karaa. Wa huwa ahwanu calayh, waana u fududahay. Shay marka hore waxaad caqligaaga ku qiyaastaad ku garataa, Ilaahay wuxuu abuuray shaygan isagoon cid kaloo uu ka ekay aanu jirin. Waa badiic, faatira asamaawaati walard, badiicu samaawaati walard, khaaliq alard, waa khaaliqii abuurihii, waa bar bilaabihii bilaabayey, waa badiicii unkumayey ee wax aasaasayey.
Koobi maaha oo meel kale kama soo koobi garaysan, cid kaloo wax u tilmaamtay Rabbi male, isagaa bar bilaaba, axad kale uga horreeyey ma jiro oo aasaasay. Waayahay, keebaa adag, wax aan jirin in la sameeyo oo la unkamo iyo wax jiri jiray in dib loo soo celiyo? Simbal waa wax fudud weeye, su-aal fudud. Ilaahay saasuu weydiinaya: war wax aan jirinba in la abuuro oo la asaaso iyo wax jiri jiray in dib loo soo celiyo, keebaa fudud? Waxa fudud wax jiri jiray in dib loo soo celiyo, waayo already wuu jiri jiray. Idan saad u diidaysaa adigu adoon jirinba oo wax jiraba aan ahayn ayuu ku abuuro ku unkamay. Inuu adigoo jiri jiray dib kuu soo jirsiiyana waxba kuma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo, marka waxyaalaha ay dafiri jireen ugu waaweyn waxay ahayd bacfiga. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu qul balaa warabbii latubcafunna. Waxay sheegteen gaaladu inaan dib loo soo saarayn. Ilaahay wuxuu uhi waan dhaartay, qul balaa warabbii, waxaad Nebi Alloo tidhahdaa Rabbigay baan ku dhaartee, latubcatunna, waa laydin soo saari doonaa, markaasaa weliba laydinka warrami doonaa ficiladii iyo xumaanihii iyo acmaasha aad samayn jirteen. Marka waayahay, allahuma salli wasalam calaa sayidina rasuuli illah. Qaababka kale ee ay diinta uga hortegi jireen waxaa ka mid a, marka laga yaabo mugdiga iyo shubahaadka ay maangaabka kusii daynayaan, waxaa ka mid a xeeladays iyo in ay ka fogaadaan Qur'aanka dhegaysigiisa, waayo waxay og yihiin Qur-aanku inuu saameyn leeyahy. Maanta dadan gaal kasta oo dunida ku nool Qur-aanku ku saameeya, waayo Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay abuuray qofkan bani aadamkan, gaal ahaada ama muslim ahaade, ayaa ku hadlay. Deetana markuu dhegaysto oo dhuuxo way saamaynaysaa, raad bay ku yeelanaysaa. Deetana maxaa la leeyahay? Kitaabka Qur-aanka lagama ogolo, meesha lagama akhrin karo. Yaa kitaab haddii la arko waa la jeexjeexayaa, sida gaalada Chinaha indhayarta ay ku samaynayso walaaladeena Rohingaha iyo indhayartan Rohingaha, masaakiinta Rohingaheeda lasoo qaxiyey, kutubtii Qur-aankaa loo diiday. Muslimiinta Hindida waa la mid, muslimiinta ku nool Chinaha waa la mid, muslimiintii ku noolaan jirtay midowgii Sofiyadeeda la odhan jira Ruushka waa la mid. Kitaabka mar walba kitaabka Ilaahay Qur-aanka waxa la rabaa in lagaa fogeeyo. Mar walba kitaabka Qur-aanka la rabaa in lagaa fogeeyo, waayo kitaabku waa nuurkii iyo iftiinkii iyo ilayskii aad wax ku eeganaysa. Haddii adigiyo kitaabku aad kala fogaataan, bes way ku dhammaatay. Marka kitaabkan waa ka koowaad ee ay rabaan jin iyo insi wixii gaal ah inay kaa fogeeyaan. Marka waxay odhan jireen: laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Qur-aankan ha dhegaysanina, walgaw fiih, qulba mar allaala marka Qur-aanka la bilaabo fuuri bilaaba oo meeshaa ka qayliya un oo qulub iyo qaylab sameeya si aanay dadka dhegahooda Qur-aanku u saamaynin. Qulba un idinku, lacallakum taqlibuun, waxaa laga yaabaa saasaa ku adkaan kartaan, saasaad ku adkaan kartaan. Marka Qur-aanku saamaynta uu leey, waxaa jira gaalada kufaarta Qurayshyada ficiladaas iyo dhagaraha maleegi jiray, habeenkiibay usoo kala baratami jireen si ay u dhegaystaan Qur-aanka, waayo Qur-aanku macaan buu leeyahy. Weliba bal ka warran nin Carbeed oo fahmaya macnahay kelmaddii fahmaya, subxaan Allah. Waxa u soo baratami jiray gaalkii la dhihi jiray, allahuma salli calaa sayidina, Abu Jahl iyo Abu Sufyaan oo markaa gaal ahaa. Saddex nin oo madaxdii gaalada Quraysheed ayaa guriga Nebiga dhegta soo saari jiray habeenkii. Markaasaa Nebigoo salaatuleyl tukanayo Qur-aanka akhrisanayuunbay dhegaystaanu. Markaasaa midba midka kalunbuu ku naxaa: "Waar maxaa ku keenay? Waar adi maxaa ku keenay?" Deetana waxay isku dhaheen maalintii dambe: "War yaadhe, wax maidii sheegaa? Haddii dadkeenna maangaabka, saddexdana waa saddex nin oo madaxa Quraysh oo dhan u taliya, haddii ayna maqlaan maangaabkeennu inaan Qur-aankan dhegaysanno, khalaas, gacanteenna way ka baxayaan. Nin walba dhaaro inaanu dib u soo noqonayn." Nin walba halkiibuu ku xalifaaye, sanamyadoodiiyo wixiibuu ku dhaartaan, Laata iyo Manaata iyo Cisay ku dhaartaan, dib oo u dambaysa u soo noqon mayno, caawa noogu dambaysa. Nin walba waa kadaab. Habeenkiibuu soo guuranaya, wuxuu isle waday ninkii kala dhaariye caawa iman maayo. Haddana saddexdoodii unbaa ishela. Marka laa ilaaha ila Allah, waar xalay miyada dhaaranin, waar mooje balaayana soo celisa garan mayno buu ku leeyahy. Marka Qur-aanku saamaynta uu leeyahay iyo raadku leeyahay saasaad ku garanaysa. Subxaana Allah, ninka aan xataa luqa alcarabiya garanayn, qofkaan Qur-aanka garanayn, macnihiisa xitaa aan garanayn ayuu saamaynaya Qur-aanku. Iminka waxaa jira tajribo la qaaday. Tajribadu waxa weeye, qofka waxaa la dhegaysiinayaa saddex cod baa la dhegaysiinaya.
Hadal caadi oo hadalkeennana soo aan ku hadlayno kaloo, laakiin luqadda Carabida ah ayaa la dhegaysinaya. Hadal kale oo sida markaa waxa weye heestoo kale u dhacaya isna waa la dhegaysinaya. Hadal qur'aanana waa la dhegaysinaya. Saddexdee hadal waa gaal reer Yuruba ama Maraykana, Carabiba midna ma yaqaano, dhegaysaa la leeyihi. Saddexdaba laxankooda markaad eegto sida qur-aanka oo kalun buu soo ogyahay, saas baa la wada leeyahy. Haddana wuu ka soo dhex saaraya qur-aanka, wuxuu ku dhahaya kaasi wuu ka duwan yahay Ilaahay amarkiisa. Subxaan Allah, waa wax cajaayiba weeye. Subxaan Allah, mucjisooyinka qur-aanka ka mid, wuu ka duwan yahay buu ku dhahaya. Kani waa arrin diimeed buu ka warramaya buu ku dhahaya. Subxaan Allah. Waayahay, waxay kaloo samayn jireen si ay qur-aanka uga hortagaan inay heesaha ay markaa waxba dhiirigeliyaan. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mida kuwo iibsanaya oo gadanaya hadalka intiisa xun, waana heestaa looga jeedaa, si ay jidka Ilaahay ugu hor istaagaan oo dadka u lumiyaan. Markaa nin gaalbeed baa jiri jiray oo carabtaa ka mid ahaa, Nadr ibnu Xaaris baa la dhihi jiray. Wuxuu samayn jiray qof kasta oo isdhaha qur-aanka dhegayso, wuxuu ugu yeedhi jiray naag heesto qayina la dhado. Qayna waa gabadha heesta. Kasu wax ka wanaagsan baanu ku hayna, soo ma rabtidun hees waxaad dheed dhegaysato dhegto macaan, hees baanu ku keen. Markaa gabadhu heestuu keeni jiray, lacagtoodii iyo maalkoodii ku bixin jireen si ay diinta Ilaahay uga hor yimaadaan. Waayahay, marka ay u baahdaan, qur-aanku wuxuu ka warramaa qisas, soo maa? Qisas badan buu ka warramaa. Markaasu waxay dhahay qisas baad u baahantahay, soo maa? Taariikhii hore nin kaaga sheekaynaya oo bartay taariikhihii Roomaankii hore iyo Farisiyiinta taariikhdoodii kaaga warramayna ugu yeedhay. Marka halkaa Maka nebiguna qur-aanku u akrinaya, nin kalena halkanuu maktabad kale ka furtayoo heestii iyo taariikhii ka warramay, waa si ay diinta Ilaahay uga hor yimaadaan, nacuudu billah. Waxaasoo dhan laakiin way shaqayn waayeen, waayo qur-aanka Ilaahay wax cid hor istaagi karaysaa ma jirto. Subxaan Allah, walaa hees baan hor istaagi karaynin, walaa shubuha yar iyo ismoodsin yaroo lagu soo tuuray qof baan hor istaagi karaynin. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin weeye, rabbiga caalamiinta hadalkiisa weeye jalla wacala. Marka waxay sameeyeen iminka inay gacanka hadal kaga hor tagaan dacwaddii iyo diinta. Intii hore afun bay ahayd, dacayad iyo hadal iyo been inay dhuraan, laakiin wixii ka dambeeyey markay arkeen inuu islaamkii faafayo, gacan bay ula tageenoo muslimiintii way cadaabeen oo way ciqaabeen. Marka waxaa ka mid a raggii wax ciqaabi jiray Abujahl, gaalkii weynaa ee Abujahl la dhihi jiray. Markuu maqlo qof hebel la idhaahdo baa islaamay, waxa weeye haddii uu qofkaas yahay nin sharaf leh, waayo weli qabyaaladdu way jirto xilligaa qabyaaladdu. Marka hadduu isdhaho ninkani qabiil weyn buu ka soo jeedaayo wuu si kaa celin karaa, kaa wuu canaanin jiray Abujahl. Hadduu yahay miskiin yaroo addoon ah ama aan reerba meesha ku lahayn iyo toll la'aaniba hayso, miskiin baa miskiin la fuulo leh, kaa wuu karbaashi jiray, wuu cadaabi jirayba. Subxaan Allah. Waxaa ka mid a saxaabadii la cadaabay Cuthmaan ibnu Cafaan, saxaabigii la dhihi jiray radia allahu canhu, Danuurayn. Adeerkii ayaa markaa xasiir cawdan markaa waxba xasiirka ka samaysan ayuu markaa dhex gelin jiray iyadoo gubanaysa. Ka caw gubanaysuu ku duuduubi jiray gebigiisaba, isagoo hurdo unbuu ku qabanayaa un dab, markaasuu ku duuduubi jiray oo qaabkii u cadaabi jiray weeye, oo qiiq iyo balaayo kusii dayn jiray. Waxaa ka mid a Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la dhihi jiray radia allahu canhu, safiirkii koowaad ee islaamka ee magaalada Madiina diinta ku faafiyey. Isagana hooyadii maalqabeen bay ahayd. Ninkii ugu xaragada badnaa magaalada Makana uu ahaa Muscab ibnu Cumayr. Dharkuu xidhan jiray ile hooyadii baa taajirada ahayd mugta. Markii uu islaamay ayay hooyadii ka hortay, cuntadiiba u diiday oo cabbitaankiiba u diiday oo dharkiiba u diiday oo lacagtiiba u diiday. Khalaas, ilaa iyo uu noqday ninkii markaa waxa weeyaan busaarad nin ay ka muuqato. Markuu dhintayna dagaalkii Uxud buu ku dhintay, nebigu wuu ka ooyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ninkaa waxa la waayey wax lagu kafmo. Waa ninkii carab ugu xaragada badnaa, waa nin dhalinyara buu ahaa. Wax lagu kafmo ayaa la waayey. Mara yaroo go' yar baa la helayoo ma xaggaa intaa guntintaas cawrada hoosaa loo saarayaa mise wejiga ayaa loo saaraya? Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Waxay ka doorbideen adduunyada inay dherdhergaan intaa yar, waxay ka doorbideen aakhira inay markaa nolol wanaagsan oo raaxale ku noolaadaan oo raalli ahaanshaha Ilaahay ay helaan. Suhayb ayaa ka mid ah saxaabadii ay cadaabi jireen. Siday u garaacayaan Ayay miyir doorsoon jireen. Suhayb ibnu Sinaan Aruumi radia allahu canhu waxaa ka mid ahaa Bilaal, oo addoon buu isagu ahaa Bilaal radia allahu canhu. Waxaa lahaa ninkii la dhihi jiray Umaya binu Khalaf. Umaya binu Khalaf gaal buu ahaa, reer Quraysheed. Markaa wuu cadaabi jiray, halkaa hunguriga ayuu xadhi kaga xidhi jiray, sida dee adhiga loogu xidho ayuu soo jiidi jiray. Markaa magaalada Maka qofkii tegey baa ee garanaya baa garanaya, waa meel aada u kulul weeye, aad bay kulusha qoraxdeedu, duhurkuna ka sii daran dee. Markaa bacaadkaa Maka ayaa intay dharka ka dhigaan ayay jiidi jireen, oo ciyaalka iyo dumarka yaray sufahada loo dhiibaa. Markaasaa magaaladiisaa loo soo wareejiyaa ilaa la dhaho ma ka noqonaysaa diinta, isaguna uu dhihi jiray axadun axad. Mararka qaarkoodna iyadoo duhur ay tahay, kulushahay qoraxdu, ayay laabta dhagax weyn intay ka saaraan ayaa bacadkaa kulul, bacaadkaa kulul iyo dhagaxaa weyn aanu iska qaadi karaynin ayaa isu qaban jiray oo halkaa uu ku guban jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray axadun axad. Kelimadda axadun axad muxuu u odhanayey Bilaal? Wuxuu yidhi Bilaal, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaan kaga aargoosta axad horta waa Ilaahay, Ilaahay magaciisa wey axad, Ilaahay baana axada oo kelidii ahdi, Ilaahay buu xusaya subxana wa taala, Ilaahay baa axada, axad, axad, axad. Markaa wuxuu yidhi mar kastoo aan axad dhaho way sii cadhoodaanun, anna waan u sii wadaa un axadun ku sii wad, ama cadhood ama qarax. Deetana waxay kaga aargoostaan jidhkiisa inay wax yeelaan, laakiin qalbigiisa ma waxbay yeelayaan iyo iimaankiisa? Abadan, abadan. Subxaan Allah, addoon madow oo la leeyahay buu ahaa Bilaal. Islaamkii markuu islaamayna meeshuu gaadhay waa arkaysa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Bilaalow, markaan jannada galaba hortaydaan ka arkaa oo sanqadhaada ka maqlaa, maxaad samaysaa yaa Bilaal? Wou lahaa yaa rasuul Allah, waxaan sameeye garan maaye, markay weysadu iga jabtaba waxaan isku waajibiyey inuu Ilaahay igu leeyahay laba ragcadood, labadaa ragcadood uma tukadaa, labadaa weeye labadaad jannada kaga sanqadhisaa unbuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadana darajadu ka gaadhay waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaynu ku guda jirnay saxaabigii Bilaal radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Waxaan idhi ninkii markaa addoonka uu ahaa ee loo dhihi jiray Umaya binu Khalaf ayaa bacaadka magaalada Maka ku dhibi jiray oo markaa waxa weeyaan halkaa ku cadibi jiray, ilaa iyo uu markaa iibsaday Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ayaa soo maray isagoo la cadibayay, markaasuu addoonkaa maad iga iibisa. Deetana lacag badan ayuu ka siistay, dabadeedna Abubakar waa xoreeyey. Arrintaa Abubakar aabbihii oo Abuqaxaafa lo odhan jiray ayaa Abubakar ku canaantay. Wuxuu idhi Abubakarow, dad wada masaakiin unbaad intaad iibsato xoreynaysaa, maad lacagtaada gashatid waxa weeye qof maalqabeena ama qof dee hadhow berri ka maalin wax kaa celin kara. Ilaahay baa qur-aanka markaa kaga jawaabay arrinta subxaana wa tacala, suuratu Walleyl inooga warramay subxaanahu wa tacaala, ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Abubakar bay aayaddaas ka warramaysa. Wuxuu wax u xoreynayay oo maalkiisa u bixinayay ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, wejiga rabbigii buu ku doonayey. Walasawfa yardaa, raalli baan u noqon doonaa Abubakar oo Ilaahay baa raalli gelin doona jalla wacala. Dad badan ayuu xoreeyey oo addoommaha oo uu xor ka dhigay. Marka waaya Bilaal markaa nin madow oo Afrikaana ayuu ah, laakiin madowgaasa la sheegayo sida iminka filimaanta waa ku aragtay, nin aada u madow muu ahayn Bilaal, nin cas buu ahaa, maariin buu ahaa, maariin, nin cas ayuu ahaa Bilaal. Nebiga mu'adinkiisii buu noqdo, nebiga khasnad hayihiisii buu noqdo, khasnadda nebiga ahayn jir, waa wasiirkii maaliyadda ee muslimiinta ayuu ah radia allahu canhu. Horta adduunka markuu joogay isagoo xabashiya, laakiin dee markaa islaamay oo qof muslina ah, ayuu wuxuu doonay nin gabadh Quraysheed, Cabdiraxmaan ibnu Cawf saxaabiga la dhihi jiray oo min alcashara, 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ahaa oo reer Quraysheed ahaa, ayuu walaashii doonay inuu guursado. Dabadeedna Cabdiraxmaan baa yidhi, bal gabadha aan soo waraysta dee inay ku rabtiyeen kale. Gabadhii baa la yidhi, gabadhiya waxaa ku soo doonay mu'adinkii rasuulka ee Bilaal.
Ma mu'adinu rasuulillaah, mu'adinkii rasuulka ilaahi salawaatullahi wasalaamu calayh, oo yaa kaloo ka khayr badan in helayaabay tidhi. Waabuu guursadayba gabadhay Qurayshiyeed buu guursaday. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Waayo, waa adduunyadii sida Ilaahay ugu nimcaystay subxaana wa tacaala. Dhibaato badan buu usoo maray diintan, laakiin adduunkiina waa ku badhaadhay, aakhirana waa ku badhaadhay. Markuu dhimanaya waa kii lahaa Bilaal, gabadhii baa oyday, xaaskiisii uu qabay. Markaasay waxay tihi, waa xusnaa murugadayday. Isagii baa u jawaabay, uhi waa farxataa, waa farxaddaydii, hadan nalqa alaxiba Muxamadan wa xisbah sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yihi berri toole ayaan la kulmaynaa Maxamed iyo asxaabtiisii, Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Waayo, waxaa ka mid a dadkii ay dhibi jireen gaaladu Camaar ibnu Yaasir, saxaabigii la dhihi jiray Camaar. Camaar isaga iyo aabbihii hooyadiiba waxay ahayn dad islaamu saxaabiyiina bay ahayn. Camaar aabbihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya labaduba waxay ahayn islaam bay ahayn. Sumaya bintu Khayaad baa la dhihi jiray hooyadii. Waxaa lahaan jiray oo ay addoon u ahayd ninka la dhaha Abu Xudayfa ibnu Almuqiira oo reer Bani Makhsuum ahaa. Kuwaasa aada u dhibi jiray. Aakhirkii markii dambena Yaasir iyo Sumaya labadiiba waa la dilay. Abujahl baa dilay Sumaya, waa Camaar hooyadii. Waran ayuu ka dhex saaray, xubinkeeda taranka ayuu ka geli. Lacanahu llah mujrimkaasi. Saasaanay ku noqotay awal shahiida fi lislaam, qofkii u horreeyey ee islaamka loo dilo waa Camaar hooyadii Sumaya radia allahu canhu, Ilahay raalli akaa. Nebiguu soo mari jiray iyadoo aada loo dhibayo Camaar iyo aabbihii hooyadiiba. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, sabran sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna. Sabra buu lahaa nebigu sala allahu calayh wasalam, ballanteennii waa jannada weeye, ballanteennu waa janna weeye. Markaa sidii loo cadaabayey, Yaasir waa dhintay, hooyadii gabadhii uu qabay Yaasirna oo Sumaya ahaydna way dhimatay, labaduba way dileen. Camaarna way dhibeen oo aad bay u dhibeen, ilaa markii dambe ay dhaheen, dilka iyo dhibta kaa joojin mayno ilaa aad caydid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad ku hadasho sanamka Laati iyo Cuza. Dhibtii markay ka farabadatay ayuu caayay rasuulka sala allahu calayh wasalam oo hadal kufriya uu ku hadlay. Arrintaa nebiga markii loo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, isagoo ooyaya oo cudur daaranaya buu yimi. Iyaguna markii uu nebiga caayay ayay dilkii ka joojiyeen. Deetana nebigu u yimi isagoo cudur daaranaya oo ooyay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, mar kale hadday kugu celiyaan adna ku celi caydi. Waayo, qofka marka la dirqiyo, aayad Qur-aan soo degtay, man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Waxaa laga reebayaa kufriga iyo gaalnimada ka markaa la dirqiye nafta lagu dhibay, laakiin qalbigiisa iimaankii ku xasilay ee iimaanka qalbigiisa uu ku jiro. Marka lagu noqdo qof markaa la dhibay oo la dirqiyey, xaaladdaa uu gaadho, hadduu kelmad kufriya uu ku hadlo, Ilaahay u qori maayo mana u xisaabinaya subxaana wa tacaala. Waayo, ummadda islaamka waxyaalaha laga cafiye waxaa ka mid a: kow, waxay ilowday halmaanto; laba, wixii lagu qasbo ee sandulle lagaga dhigo. Iminka haddii lagu qasbo, lagu dhada keen iminka laaluush, dhaafi maysid, uu qori kugu qabtoba askarigii oo aad u dhiibto, dambaabi maysid adigu, waa lagugu qasbay wey. Wahaakada marka ummadda Nebi Maxamed wixii lagu qasbo Ilahay waa ka cafiyey subxaana wa tacaala, iyo wixii nisyaan iyo gaf iyo markaa waxa weeyaan halmaan kaga dhaca. Marka waaya, waxaa ka mid ah asxaabtii markaa la cadibe Camaar baa ka mid ahaa. Camaar da' weyn buu ku dhintay, 100 iyo dheeraad baa ay soo wariyaan. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu fitnada muslimiinta dhexdeeda uu ku dhiman doono Camaar. Calaamad buu ka dhigay laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiin oo islaynaya, labadaa kooxood kooxda disho Camaar ayaa qaldan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka xilligii ay islaynayeen labadii kooxood ee kooxna uu watay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, kooxna uu watay Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu, waa laba saxaabi. Waxaa la isku qabsaday Cuthmaan ibni Cafaan dilkiisii. Raggii dilay ha iminka ha la qisaaso iyo la qisaasi maayo, idinku noo hoggaansama, xilligeeda marka la gaadha la qisaasaya. Intaasaa laysku qabsado, laysku maandhaafo. Deetana dagaal baa dhex maray.
Labaduba waa saxaabo, labaduba waa badariyiin ayaa ku jira, asxaab badariyiina waa qaar dembigoodiiba la dhaafay baa ku jira. Marka labada cudurdaar bay lahaayeen, laakiin haddana maca daalika fitnadaasaa dhex marta. Marka calaamadda lagu garanaya labada kooxood waxay ahayd dilka Camaar. Camaar Cali buu la socday, marka ciidanka Cali buu la socday, iyadoon la ogeyn unbaa waxaa la yidhi ciidankii Camaar waa la dilay bes. Nin walba halkii uu fadhiyey unbuu ku naxay ku gariiray. Oo yaa dilay? Kooxdii Mucaawiya dishay. Subxaan Allah, kooxdii Mucaawiya dishay. Deetana waxaa kala caddaatay warkii rasuulku uu ka soo warramay ee uu yidhi laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ka mid oo islaynaya, kooxda markaa dilaysa ayaa ah kooxdii markaa khaldanayd. Marka culammada islaamku marka ka warramaya labada kooxood ee muslimiinta islaayey, iyagoon midna gaalaysin, midna faasiq iyo mid xun ka dhigaynin oo u cudur daaraya, ayaa waxay leeyihin haddana xaqa waxaa ku sugnaa Cali ibn Abi Taalib iyo ciidankiisa. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo kooxdiisina waa loo cudur daarayaa, waayo ijtihaad ayay ku socdeen, adduunye doonna kamay ahayn iyo kursi doon iyo iimaan la'aan, diin doon bay ka ahayd iyo taawiil, waa loogu cudur daaraya. Marka waayahay, waxaa ka mida gabadhii la dhihi jiray Zinira. Zinira gabadhaasi addoommad bay ahayd, weliba waxa u dhalatay reer Yurub bay ahayd, addoommad reer Yurub bay ahayd. Iminka Afrikaan un la addoonsado bayn maqalnaa soo maa? War berigaa qofkii laga xoog bataaba addoon buu noqon jiray, ama reer Yurub noqo ama caddaan noqo ama buluug noqo, waxa doonta noqo. Marka gabadhani waxay gabadh cad bay ahayd oo reer Yurub u dhalatay, Zinira baa la dhihi jiray. Cumar bin Khadaab baa markuu gaalka ahaa karbaashi jireen intan gabadha saxaabiyad baa sidii loo cadaabayay baa indhabeesh. Markaasay dhaheen gaaladii intay faaneen, maxaan idiin sheegin, sanamyadeydii waa kuwa indhatiraya kuwii diintooda ka baxay, Ilaahay unbay barido indhihii unbaa u soo celiyey. Waxay ku hadlaan markay garan waayeen bay dhaheen waa sixirkii Maxamed, ila wax kale garanayaan ma jirti. Subxaanaka yaa cadiim yaa rab. Waayahay, allahuma salli wasallim calaa sayidina rasuuliillah. Caamir bnu Fahiira oo ka mid ahaa dadkii uu Abubakar xoreeyey aad baa loo cadibi jiray. Iyo Khabaab ibnu Larat, saxaabigii la dhihi jiray Khabaab, isagana gabadh markaa uu si mawlaheeda uu ahaa oo addoon uu u ahaan jiray ayaa birta xadiidda dhabarkiisa saa uu markaa u marin jirtay. Marka xadaad been birtan xadiidda maaragta ayay birtaasoo dhalaashay oo dab la geliyey bay dhabarka ka saari jirtay. Waayahay, saxaabadii markaa intii masaakiinta ahayd ee tamarta yarayd sidaasay u cadaabeen. Kuwii markaa awoodda lahaana way isku dayeen, laakiin waxa weeyaan dhibaatadoodaas dhib weyn may gaadhsiinin rasuulku. Matalan rasuulka oo kale calayhi salaatu wasalaam dhowr meelood dhowr waxyaabood bay ku xeerin jireen. Waa kow, nebigu calayhi salaatu wasalaam qabiilka uu ka soo jeedo oo ahaa qabaa'iladii ugu waaweynaa Quraysheed iyo shakhsiyaddiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo iyo haybadda uu leeyahay ka baqi jireen, markaa dhibaato weyn umay geysan jirin. Waxaa kaloo xilligan noolaa Abu Taalib oo ahaa oday weyn oo reer Quraysheeda oo gaalada reer Quraysheed ay ka dambayso. Marka marar badan ayay Abu Taalib ka ashkateeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar way u soo wafdiyeen Abu Taalib, waxay u sheegeen oo dhaheen Abu Taalib oo diintaydaad haystaa, waanu kugu ixtiraamaynaa, waanan kugu qadarinaynaa, laakiin inankan aad adeerka u tahay waxa weeye sanamyadaydii waa caayey, aabbayaashayna waa caayey, gaaluu ku wada tilmaamay, diintayadiina waa ka baxay, caqligaygiina waxaan dadaan caqliga meesha ku hayn buu nagu tilmaamay, ninkaas naga qaba bay dhaheen. Abu Taalib hadal wanaagsan buu kula hadlay maalintaa, uu iska diray, hadal wanaagsan buu kula hadlay. Mar labaad bay soo noqdeen iyagoo laakiin markan cagajuglaynayaan oo hanjabaadi ay ku jirto oo leh ninkaa haddaydan naga qabanin waxa weeye gacmahaanu saarayn. Nebigu markaa wuxuu yeedhay Abu Taalib, wuxuu yeedhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi yabni cami, yabni akhi buu yidhi, adeer buu ku yidhi, waxaa ii yimi raggii tolkaa ahaa, qabiilkaagii baa ii yimi, way kaa cabanayaan, waxay sheegayeen inaad aabbayaashoodii diintoodii waxba ka soo qaadi weyday, sanamyadoodii waxaa caabudi jireen aada cayday, diintan inaga jooji adeer, diintan inaga jooji. Nebigu markaa kelmad buu yidhi cajaayiba oo taariikhda gashay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi law wadacu shamsa fii yamiini Hadday cadceedda gacantayda saa u saaraan, waalqamara fii yasaari, dayaxana gacantayda bidaxa soo saaraan, si aan uga tago diintan ama amarkan ka tegi maayo buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inta Ilaahay diintan ka muujinayo ama aan sokida dhimanayo, geeri baan ka xigaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay doonaan ha sameeyaane, diintan inaan ka tago geeri baan ka xigaa, ama Ilaahay waa muujinayaa ama ciiddaan hoosgelayaa buu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Dabadeedna wuu iska baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abu Taalib u yeedhay, kaale adeer buu ku yidhi, idhegaysa buu yidhi, ku soco diintaada, hawshaadana wado, intaan nool ahay ku soo gaadhsiin maayaan wax dhibabe. Marka taas waxay ka mid ahayd hiilkii Abu Taalib u hiiliyey rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wayn la jeclay inuu islaamo, laakiin qadarkii Ilaahay ee weynaa baa dhacay oo gaalnimo ayuu ku dhintay, nacuudu billah. Mar kale ayay u yimaadeen gaaladii Quraysheed, ay u yimaadeen Abu Taalib. Markan waxa u soo bandhigeen dalab cajaayiba bay dalbanayaan. Waxay soo kaxeeyeen inan uu dhalay Weliid, waa Khaalid bin Waliid walaalkii. Weliid baa dhalay, Camaara bin Waliid baa la dhihi jiray. Inan qurux badan buu ahaa oo reer Quraysheed oo laandheero ah oo reer Bani Maqsuud Quraysh ka soo jeeda. Inta u yimaadeenba waxay dhaheen, Abu Taalibow, inankan aad haysato noogu beddel inankan kale. Sow ma rabtid inan ninkan kaxayso, korso isaga, Maxamed in noo dhiibo, noo soo gacan geli. Abu Taalib wuu la yaabo. Markaasuu wuxuu waryaale, waxa ku hadlaysaa ma garanaysaan? Waxaad leedihiin inankaygana ii soo gacan geliyo aan bireeyo, kiinana noo kori. War waxaas ma caqliga gelayaaba? Waa horta nagala taga buu ku yidhi, kiinana ii kori, kaygana aan madaxa ka goyno soo birayno, waxaan idinka yeelaya maaha buu yidhi. Waayahay, iyadoo ay taasi jirto oo nebiga ay aad haddana aanay ugu dhiiranayn inay dhibaato u geystaan, haddana wixii ama caya ah way la gaadhi jireen, ama ciid ay ku shubaan, ama maray jaanis ka helaan isagoo tukanaya salawaatullahi wasalaamu calayh oo rukuucsan ama sujuudsan inay jiidaan oo ay markaa marada ama go'a uu nebigu huwan yahay ay markaa waxa weeyaan ku soo jiidaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Dadkii nebiga aadka u dhibi jiray waxaa ka mida tolkiisa ahaa gaalkii la dhihi jiray Abulahab. Abulahab nebiga adeerkii buu ahaa. Intaanu nebigu waxa weye lasoo dirinna aad buu nebiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Mar allaala markii lasoo diray ayuu nebiga la coloobay. Intaa islaamnimada ka hor laba wiil oo uu dhalay Abulahab waxaa la odhan jiray Cutba iyo Cutayba, Cutba ibnu Abilahab iyo Cutayba ibnu Abilahab. Labadaa wiil Abulahab baa dhalay. Laba habloodoo rasuulkuu dhalay buu u doonay, waa Ruqaye oo Mukaltuum. Nebiguna waa u guuriyey. Markaa lamay aqal geline, wuu mehersadeen. Nebigii unbaa diintii la yimi, waaba cadhoodayba Abulahab. Labadiisii wiil buu yeedhay, wuxuu yidhi, iminka fura maanta, maanta inta fura oo ku furniinkooda ku dhawaaqa. Waa in si nebiga loogu dhibo wey calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna labadoodiiba hal maalin bay labadii hablood fureen, iyagoo rasuulka ku dhibaya salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bale mid ka mida oo Cutba la dhihi jiray intuu nebiga candhuuf ku tufay buu yidhi, inantaadiina waanu kuu furnay. Deetan nebigu wuu habaaray salawaatullaahi wasalaamu calayh, balaaya ku cuntay, ey ku cun, bahal ku cun unbuu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninkii safar buu galay Cutba la dhihi jiray, waa ina Abulahabe. Wuxuu la safar rag badan baa intee safar ula ahaa. Isagoo safar ku jira goor habeena ayaa waxaa ciyey libaax. Libaaxi baa ciyey, codkii libaaxay maqleen. Isagii la meel baa belbelaysa. Wuxuu idhi, bahalkaasi anuu i doondoonaya, cid kale ma rabo, Maxamed baa isoo habaaro, wallahi anuu bi rabaa. Habeenkii wuxuu idhi, afarta dhinac ba iga xiga. Markay seexanayeen afarta dhinac baa habeenkii laga wada xigay. Libaaxii aad yar unbuu soo dhaqaaqo, keligii buu kala baxo cunay. Ilaahay amarkii habaarkii rasuulka ku dhacay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Halkaasaa kambashiisa lagu qaado ku dhintay. Waa Abulahab inankiisi weeye. Waayo, waa nebiga waxyaalay ku dhibi jireen waxaa ka mid ah Abulahab, maadaama nebiga guriga jiiraan oo la aha oo darisu la aha, dee xogta nebiga wuu garanayay. Markuu dhintay inankiisii Cabdilaahi, nebigu calayhi salaatu wasalaam laba wiil buu dhan, labadaba way ka saqiireen. Inankiisii Cabdilaahi markuu dhintay, isagoo faraxsan oo qoslayuu soo baxay. Maantuu dabar go'ay buu yidhi, maantuu dabar go'oo goblamay, isagoo saa ugu faraxsan. Ka warran, subxaan Allah.
Shalayna markuu dhalanaya waa ninkii ku faraxsanaan lahaa, walaalkay Cabdilaahi ayaa inan dhalay oo maanta farcamay. Haddana si isu bedelay soo maaragtay, subxaana Allah. Xaaskiisii oo xamaalatulxadab, Ummu Jamiil baa la dhihi jiray. Xamaalatulxadabta xaabada uruursan jirtay waa xaaskii Abulahab. Waxay ahayd qumanyo dhib badan bay ahayd. Waxay samayn jirtay guriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax allaala wixii kudaafad iyo qashin iyo xashiisha ayay ku soo daadin jirtay. Xaaba hadday noqoto, qodxaan hadday noqoto, wax kastoo jiiraanku dhiba guriga Nebiga ku soo daadin jirtay. Ilaa Nebigu uu derbi dheer samaystay si aanay balbalaayadan ay soo tuurayso aanay ugu soo tuurin. Markii dambena waddaday u dhigtay qodxaan, balaayo oo dhan, wax allaale wixii dadku jiidho oo dhan bay u dhigi jirtay. Marka waxay ahayd xamaalatulxatab sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay. Xaab oo dhan bay soo urursatay, markaas halkaa dhigi jirtay. Subxaanaka ya cadiim ya Allah. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku sheegay inay ahlu naar tahay? Wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidiha xablu min masad. Naartay la gelaysaa Abulahab buu Ilaahay yidhi, gabadhaa xamaalatulxatabta ahay. Weliba qoorteeda xadhig naareed baa la sudhayaanoo jahannamo dhexdeeda ah, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Deetana aad bay u cadhootay markii Qur-aankaasi ku soo degay Abulahab iyo iyada laftigooda uu ku soo degay. Kaasay tiri, waa inaan maanta dhagax afka kaga dhuftaa Maxamed. Subxaana Allah. Iyadoo ordayso dhagax kaaniyaala la ordaysa oo Nebiguna uu la fadhiyo saaxiibkii Abubakar ayay u timi Abubakar. Markaasay waxay ku tidhi, mee saaxiibkaa? Oo maxaad ku fali lahayd haddee Nebigu ag fadhiya? Oo maxaad ku fali? Dhagaxaasan afka kaga dhufanayaayo anigu ii gabyaaba, gabay waaba aniga ii tiri afkan kaga dhufanaya. Gabadhii wuxuu yihi, war anu garan maayo, haddee Nebiga uu la fadhiya. Rasuulkunbuu weydiiyey. Abubakar baa yidhi, yaa Rasuul Allah, tani maana kuba arkeenba? Ilaahay baa iga indhasaabo, ima aragta buu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Subxaanaka yaa Allah. Waa waxyaalihii dhibaatooyinkay u geysan jireen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Darsigeenna maanta aynu halkaa ku joojinno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, iyo dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga mu'miniinta Ilaahay subxana wa tacala Allah ha dhaafo. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, innagana Ilahay nooga daba naxariisto, gadaashoodna Ilaahayna ma fitneeyo. Inta bugtay jirana Ilahay caafimaad taamo sariico deg dega Ilaahay ha siiyo. Qof walba meesha uu ka cilanya Ilaahay ha ka ciltiro, ka dhibaataysan Ilahay dhibta ha ka dulqaado, ka dayntuu culaysa Ilaahay daynta ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala beledkeena beled aamina Allah ka yeelo, ubadka Allah inoo barakeeyo, madaxda Allah inoo islaaxiyo, oorida iyo arsaaqadaba Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo barakeeyo, masiirkeennana janna Allah ka yeelo. Walaaladii reer Falastiin Allah u hiliyo, Yahuuddana Ilaahay garabkooda ha ka baxo, Ilaahay guuldarradooda iyo dulinimadooda Ilaahay inta nool lahay Allah ina tuso. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.